U daayo isku u daa.
Waar Adu baraya wax ma kuu sheega, adu qolka dhexdhexaadka aho markuu inankaasi dhammaysto iyo wiilkan Canfarigu hadli lahaa haddii Ilaahay laga boqo.
May u hadlay inanka Canfariguna si fiican buu hadlay isagu.
Maya, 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 musuqmaasuq.
Waa Xidigta.
Dadkaygii Xaggiina ka arkaysa qaladka.
Furanaysaa.
Soo dhawaan kaa
Mee inaadeer bal gabadha adigu iska aamusin adeer, annakaa qolka saaran, annakaa inaadeer af Ciise ku hadlayno, annakaa inaadeer reerka aad difaacayno.
Waa ka wallahi bilah, waa sida raggu
War af Ciise nin walba uu ku hadlayaaye, Ciise dulligow, af Ciise anagaa ku hadlayna, ma anaga af jimeed, ma anagaa ku hadlayna? Waryaa.
Rag baa jooga, raggiinii baa jooga.
Iska xishoobaan kur wiilka Ciisow haddaad
Raggiinii baa jooga, Sucaada, isla xishooyo, ragga u daa hadalka.
Annaga af Ciise ku hadlayna kula, ma anaga af jimeed ku hadlayna?
Waa maaha, raggiinii baa jooga, Sucaaday, adu anu rag baan la hadlay.
Waryaa, isla xishooda. Nuucadaan kaloo Ciisaa sheeganaya anaga nama matalaan. Haddaa saa u hadlaysid meeshaa soo geli.
VGTV VGTV, aamus de, hala kala aamuso.
Maya, Ciise dulli, Ciise xunoo dulliyaa jiro aan Soomaaliga garanayn oo dulliya oo dadka maadarta ajaanibka.
Waa ka eeg, waa ka cayda, waa keeda, waa
Waa nuucadaa baa ku dhalay xafajiyo, nuucad kalaa ku dhasheena daa. Ciise mabatiid ba haddaad nuucadaa tahay ood u hadlaysid.
Haye, markaa ma hadalkiisaa diiday ninka Ciise?
Raalli noqo mudgal.
Ninka Ciise ma hadalkiisaa diiday? Maxay ahayd, Sucaadi?
Ayaa siduu u hadlaya adaana.
War bal iska daa gabadha in adeerta annakaa nagu riixine.
Ay nuucadda hadduu yahay inuu Ciise matalaba maaha.
Sucaadey, Sucaadey, ii aamusinaadan, ii qabso, anaa ku qabanaya. Gabadh Ciise iyo nin Ciise ina qol kale oo shisheeya inay isku dhex qabsadaan waa laga fiican yahay.
Haddaba Ducaale way dhamaatee, gabadhay dabkaa sii hurin Sayriciyo.
Adigu Isagaa hadlay, isagaa hadlay. Ii kaadi wankeeyo inaadan, ii kaadi wankey, wankey saaxiib.
Muudgal, dabkaa sii hurin.
May, iyarkaadi.
Gabadha ha juqjuqayna, muud ka gal, muud ka gal gabadha.
Iyarkaadi saaxiib, May, ma juqjuqaynaya, ii kaadi gabadha waxa weeyaan gabdhuhu
Imuu juqjuqay inankan, imuu juqjuqay, si saani u hadlaya, laakiin wiilkan sare ugu qoranta daabala iyo mooya waxay ugu qorantahay ee Ciisaha matalaya. Aniga sheekadaadi ima cajibin, waryaa.
May, haye inaadan, ii galmuud, ninkaas waa nin gabya, waa nin aftahana, waa nin adeerkana uu hadlaya.
Shaydaanka iska naar, Sucaaday, shaydaanka iska naar.
Sucaadka iska, Sucaaday, shaydaanka iska naar, noo qabso ilmaadeerada baan raallinahaw, madaxaad noo saarantay inaadeer, ii galmuudka. War wankeeyo inaadeer, waxaan ka war bal ii kaadiya dee, in yar baan hadlaya, in yar baan wankeeyo.
Waa maxay yar haddaaba soo gashay?
Hay, wankii waxbaan ku yar sheegaya, saaxib. May, waxbaan ku yar sheegaya, dhegeyso saaxib.
Dadka qolka saaran ma arag miya? Dadka qolka saaran ma arag.
Hay, wankii baan
War xariifka ninkuu soo karay wankeeyow soo karay, Sucaad baa joogtay, dadka kale u dhiibniyo maaga.
War Hay, ninkan baa
Sucaad soo koraysa.
Waryaa wankey.
War bal ninkan baa waxbuu sheegaya, wankii baa
Maxay ahayd raggan sida dumarka u ooyaya, raggan sida dumarka u
Wankeeyo waa talo.
Raggii dee Ciise inkaar- Inkaar baa ku dhacday raggii Ciise.
ooyaya maxay ahaydee yowdahay? Acuudu billaah, hoogayo.
Maya, maya, talan sheegaya, talan siinaya.
Hagaajida yaa lagugu maamuli.
Ma bal muudka gala bal maama dumarka ragga ka soo reebay maxay ahayd?
Raggii Ciise dumarkiibaa basaluugiba, dumarkiibaa saluugiba.
War maya, wankii tala iga tahay, tala iga tahay. Waa talo.
Aado aado muurka gala.
War waa talo.
Aado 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 ahayna taga xulli, aado aado muurka gala, aado aado muurka gala, taga xulli maxay ahaayeen?
Bal muudka gala.
Caaniya soo darin.
May, wankii baa
Iminkaad soo kortee muudka galde Saylicow, iminkaad soo
Gala muurka.
Hay.
kortee.
Maya, ku soco xidigtay, dumarkiibaa basaluugi Ciise.
Dee in adeer meesha yow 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 unbaa la waday.
Annaga aada nalama dhee, ceed iska dhig.
Inaadan Sucaada muudgal, Sucaada muudgal.
Walaal, muurka gal gabadhu hooyo baayo, gabadhu ma bisad baa lagu soo dulqalay subaxdaa saaka? Aada aada muurka gal waa lagu oran. Aada aada waa magacaagii oona waana la yaraa, annagaba kama xanaaqnay. Aada maad ka xanaaqaysin maanta?
Maxaa lagu dhahaa? Adi maxaa lagu dhahaa?
Sucaaday, Sucaaday, maad muud iska gashi?
Eedeebtaa.
3 daqiiqan qof walba ku xidhaya, muud maad geshi.
Saaka lagu soo dulqalay balaayi allaab. Waa dad soo faashada, subaxdii bay soo faashadaan, bisadaa lagu soo dulqaraa iyo digaagado qolgada bursiyay soo raadsadaan. Markaa inay se yaw la sixir bay sidaan, balaayay sidaan. Isnaaka lahay Ciise oo ka socota haddaad aragto oo waxa weye qayliyeysa oo 10 nin ka dhex qayliyeysa, waa saakaa bisad lagu soo dulqaray. Wararta niyow niyaalka waxaad isoo horjoogsaday iyadoo dee doodaysiino nin Canfara aad loogu qayliyo, dhagaha looga cunayo. Dadkana waxaa qurux badan de markay laba nin wada hadlayaan inaa ragga laysku daayo. Ninkaaguna wuxuu kuu soo qaadaa la qaataa de, ama gabadha ha kuu hadasho ama nin ha kuu hadlo, qofkaaga kuu hadlayaa lagu kalsoonaadaa. Ciise mateli maysid, aad Ciise mateli maysid. Ciise de oday unbaa kaa dhalay, isagana oday unbaa kaa dhalay, maxaad ugu diid? Khaladka la joogsada horta Ciise wareersano.
Waxaan kuu sheegaa xafajoy, waxaan kuri xafajada.
Sucaaday muudgal.
Waxaa qolkan annaga alada inamadayada madaxa inaad ka cuntiin ma rabno. Wankayaad mooday ma nafar Ciise aad u haysataa? Waa nafar gedab. Ma inaan inankaaga u damqanayo aad moodaysaa adu amse aad ku damqanayo inankayagana ka
Adiga ninkan qol kale adu lacag ku tidde.
Naahee.
Caade muud gal dee, caade muud gal.
Xafajadu waa caafimaado, waa qayb caafimaadka ka mid ahe. Xafajadu maaha wax ceebahe. Kan aad ka dulqayliyaysaan diidaya inaad ka dulqaylido adigoo islaan yaroo saaka bisad lagu soo dulqayli.
Waan ka dulqayli, waan ka dulqaysaa doonaa
Ma iga dul qaylimaysa, muud gal.
Habarta waalan inaadeen.
Yaa xor baa tahay, waad i dhali kartaa habar yee.
Dee haye, muud gal inaadeer, maxaa qaldan?
Cajuusad.
Muud gal horta, qofka maxaa ka qaldan? Cawaan baa.
Naa cajuusad baa too, waad uraysaa.
Aliya nebiya Aliya nebiya rasuul.
Muud gal. Hadalka qof walba waan soo gaadhsiinay, muud gal. Saacaddaasaan ugu xidhayba qof walbe.
Dahaye de islaan bisad lagu soo dulqalay ma aamusi inaadeer, waa tanoo nagaba aamusi mayse. Kolba muurkay kasoo baxaysa ila subaxii saakaa bisad lagu soo dulqaloo la yidhi ordo suuqa galo, kuwo afar gada bursi oo meel saaran haddaad aragta laftigeyga inoo soo derder baa la yidhi moogta. Markaa inaad aamusi mayso, waqtigaygina wayba iga cuntay. Waxaan oran lahaa balse waxa ka hadasha habartan.
Maanta way yara baroranayaan, markaa waan iska maaragtay maanta waan dul
miinada bal ha ka hadasha habartan.
Ah, waayahay, isug. Saylici baan ku xidhay, Saylici 3 daqiiqo.
Kartaa yaa.
Muud eeg, ma aamusi karaysid dee. Ilaahay dee wuxuu kuu dhaliyey lagaama bedeli karo. Hadduu Ilaahay cawaanimada kuu dhaliyey, waxba cidi kaama bedeli karayso oo ummadda biniaadanka aan la dhaqmi karin.
Cawaana manin, waraabaa nala dhahaa inigana.
Waayahay, muud gal.
Aha, matuurkeygiiba.
Wejiga soo
Bal hadda Bal hadda muud ka gal ninkaasoo ka aamu.
Iidaaya, iidaaya, haddaba iidaaya. Ducaday joog.
Bal hadda muud ka gal sida ninkaa ka aamu.
Horta waan salaama akhyaarta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anu meesha su'aalo iyo jawaab un baan yaro ka doonayay, doodna lama gelayo, laino raggu inta ugu badan ma hadlaan meesha markay joogaan, un dagaal un bay kiciyaan. Anu horta dhin Cafari baan yahay, reer Jabuuti baan yahay, wax badanna maba garanayo Soomaaliya waxa ka dhacaya, laakiin wax yar waan iska maqlaa. Anu su'aalkeygii waxay iska ahayd, layskuma haysto ma aragtay, waddan kasta waad ku dhalan karaysaa, waddan kastana dowlad bay lahayd. Ducaalaan weydiinayay, ducaalana wuu iiga jawaabay. Su'aalkeygii waxay ahayd, nin maad aragtay Cafari Eritrea jooga muu ka hadli karayaa dadka Cafarta Jabuuti jooga? May, xaquma leh, leanna dhulka kuma dhalan, dhulka waxba uma qaban, waxbana uma samayn. Anu sidaa ra'yigeygi waa sidaa. Marka maadaama dowladda ay iska jirto, dowladdu waa inay walaa Somaliland, walaa Ethiopia, walaa Jabuuti, waa inay idhahdaan niyo xaggaabaad ku dhalatay, wixii xaggaa kaaga imaada xaggaa ku dhammey. Taa waa kow. Ta labaadna, anu Somaliland waxaan fahmi waayey, waa dowlad. Dowlad markay tahay ee dowlad kale ama waddan kale ee soo dhex gasho waddankeedii, waxaa la yidhahdaa maxkamad international baa jira. Ashtako waa inay dhigaan oo yidhahdaan waana lagu ururay ama waana lagu galay ama hubbaa la soo qaaday. Marka Somaliland intaa maxay samayn weyday ilaa maanta? Dirirkaa intaa leeg wuu iska hadhi lahaa. Taa waa kow. Ta labaadna, walaalahaygiyow, ee waa inaad wax fahantiin. Annagu Cafar markaan nahay, annagu weligeen annagu Ciisena lama dagaalamin, annagu Soomaali baana la dagaalamay, qaran baana la dagaalamay, qaran baa naga bediyey, qaran baan la dagaalanay. Laakiin maantana xaqeennii waan soo celinay. Etoobiya haddaad tagtiin, xaqeennii waan soo celinay. Ta Jibuuti hadday gaadho ee dhulo badanna waan leenahay. Wax friid la yidhaahdaa jira, kuwii weli shaqadoodii bay wadaan, waan la soconnaa, ee way soo galayaan insha Allah hadduu Allah yidhaahdo. Laakiin inagu Gadabursi iyo Gurgura iyo wuxuu doonaa ahaata, shaqadiinina iska qabta, annagana daaya. Annaga afka hanoo soo gelina Ciisaha iyo hanu isku dirirna. Annagu iyo Ciisaha waan degannahay, markaan doonno waan dagaalamanaa, markaan goonno waan isku gursanana, carruurteenniba waa Cafar iyo Ciisaha. Marka walaalahaygiyo, arrimihiinni iniga iska dhammeeya, annaga ammaanna siiya, hana soo dhexgelina arrimihiinni. Marka iska dhaafa Cafarta, waa ummad, waa maxaa la yidhahdaa, waa qaran, meeshoodii way iska haystaan, meeshoodii way ku nool yihiin. Ciise haddaad cadow u leedihiin iyo Godabursi haddaad cadow u leeyihiin, kala dhammaysta inagu cadownimadiinni. Intaana waan iga baxay, cadho maaha, anu wax un baan sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya, aan ku xidhay qof kalena saasaa isku dhegeysta. Annagu manaa qof u yeedhano dhalnay. Siida hadal. Maad hadlaysaa?
Ha, waan hadlaya, waan hadlayaa.
Ku soo noqon hadalkan, ku soo noqon. Meeshan waa xabsiga.
Ha, walu wuxuu yidhi ninkaas odayga waxa weeyaan qof walba waddankiisa ku sugnaado. Iyahow berigii hore markii intaanu dagaalku dhicin, waxoogaa yare Ciise ee gudaha Somaliland joogay waxaa lagu khalday, annagaa Samaroonka la dagaalamayna, idinku muud gala oo nabad ha qaadanina, Samaroonka la hadlina iyo Somaliland midna. Sidaasay Ciisihii Etoobiya ku yidhaahdeen iyo Ciisihii Jabuuti.
Dagaalkii markuu bilaabmay laakiin intii yaree gudaha joogtay wax badan bay ogaatay. Nahor kaca baa lagu yidhi, annagu dhulka ma kala garanayne, nahor kaca baa lagu yidhi. Nimankii xabad baa guratay, half and half bay noqdeen. 0.5 kii yaraa waxay noqdeen point maxay bay sii noqdeen. Kadibna intii yarayd markii ma garanaysaa lagu leefay ayay ma garanaysaa xisaab galeen. Waxay yidhahdeen, war ciisaha Etoobiya dee haddaanu dhulka kala garanayn, annagu in yar baanu nahay, haddaan meesha ku maranno dee meesha Ciise maxaad anay maba deganeedu run bay noqon doontahay. Intii yare ma garanaysaa waanu ku dhammaanaynaa, annagu in yar baanu nahay. Markaa Ciise way isku tashadeen intii yare gudaha joogtay, waa kuwii nabadda ku saxeexay Gaarisa. Kuwii Itoobiyana weli dagaalkii bay u taagan yihiin oo waxay leeyihiin Ciise dagaalka ha wado. Marka halkaasay bahashu ka xun tahay. Qof waliba inuu waddankiisa iska yar aamino baa fiican, iyo meesha uu ku dhashay ma garanaysaa iskaga noo iska ma garanaysaa la shaqaysto. Imka Ciise way isfahmay, si fiican buu isku fahmay. Ciisihii Jabuuti ka imanayay iyo kii Somaliland iyo kii Etoobiya ka imanayay way fahmeen. Dhowrkii qof ee halkan joogay, annaga abtinimadayadii ayaa noo dhaantay bay yidhaahdeen, iyo ma garanaysaa leefleefkii dadka aan iska leefleefaynay. Marka laakiin Ciisihii ugaaska Salalaagu guddoomiyaha u ahaa, waxa weeyaan aabbo odhan jiray, aabbahoogii ma garanaysaa ise iyagoo dhan wada dhalay, kii sumalka ahaa ee Ciise oo dhan dhalay, iyaga dhan ay aabbada hayeen. Waxa weeyaan annagaa wasnay aabbahood, annagaa wasnay Ciise, markaan waddanka ma soo geli karo. Waxa weeye iminkana ma garanaysaa xaaladdu waa kusii adkaatay oo meelahaasay fiidiyooyay ka duubaan, muuqaalay ka duuduubayaan. Waxay leeyihiin maxaanu samaynaa iyo maxaanu yeelaa, waxa noo hadhay oon yeelaa ma jirta buu iyo inuu soo duubay baa la sheegay. Ya Ciise waxa weeyaan buur buu ismoodaya, laakiin ukun buu noqday baa la yidhi. Ukun buu noqday ayuu dhahay ugaaskii Ciise, ukun buu noqday Ciise, Samaroon baa dhakada kaga joogsanaya la yidhi. Waxa weeyaan ay shacay hadday noo nabad qabaan iyo hadho gaala iyo abaal ku qabo buu yidhi baa la yidhi. Warkaasuu soo gudbiyey. Markaa ma garanaysaa.
May hadda ugaaska Ciise Wardiiq iyo Ceelayaaba isku haystaba gowdhe.
Haa, marka horeba dee
Waa Qareen iyo marka aadka isku caaya iyo ninkii Ankar aad iskugu caaya Facebookii.
Hadda marka horeba qofkan aabihii ma caddayn bade, aabihii marka horeba shaki baa ku jiray, aabihii waa la isku haystay. Midda kale Ciise dumarka way isku weydaartaan, maxaydana xeerka Ciise ay ku qoran tahay.
Wardaheedhe wankeeyow.
Bal hadalku waa
Wankeeyow, saddex saddex daqiiqo ahayd baashani, ma ogtahay hadalka aniga leh.
Soo gabagabee.
Hadalka ninkan wuu dhameeyey, saddex saddex daqiiqo ahayd baashani, ninkan in ka badan buu hadlay.
Soo gabagabeynay.
Okay. Waan qaadanayaa hadalka ninkan in ka badan buu hadlay waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. War horta wankeeyo, waxaan kugula talinayaa saaxiib, meesha qofku meeshan qaab baa loo joogaa oo dadka TikTok shuruuciyuu leeyahay. Waxa weeye haddii ay Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciise isku
Soco, May anu dadka caytamay u diiday moogta, dadka caytamay.
Haa, mayo saaxib, idhegeyso. Haa, waa saxay, waxaan kuu sheegay
Caytamay ninkan isaga caytamay.
Anu maca itamay dhegeysanaader, waxaan kuu sheegayaa.
May adi ma inaadeer, wiilkan kale ee Samaro soo ka caytamay.
Maya dadka caytamayaan u diidaa, anu dadka caytamayaan u diidaa.
Dee soo kii caytamayey. Ogaaskan ka qaado. Ogaaskiini xafajada soo dhig adigana ogaaskiini
Maya.
Maya anigu masta
waad u soo dhigtee.
Saylici baa ka jawaabaya, u yaraabo, Saylici baa ka jawaabaya.
Eeg, waxaan idin diidanay waxba inaan fahansanin Ciisow. Ugaaska waxa isku haysta Buulaqareen iyo ninkii Ankar baa isku haysta. Anigu ma soo qorin qoraaladan hadda kawdhe.
Maya inaadeer, dhegayso, waan ku fahmay. Iminka tasawirka ka qaado.
Okay, haddaba marka aniga ha odhanin, marka eeg, eeg
Inankan Ciise hadlaye. Sawirkii ogaaskiina soo dhig adigana, nuucu ogiyaan sheegaynaa.
Maya, eeg. Eeg, ha inoo dambaysa Buulaqareen iyo waxa isku haysta iyo ninkii Ankar baa isku haystee. Doodaasa rabaa inaan iyo laftirkeedana gallo.
Bal horta hadalkii hore
Qoraalo badan gabayaal baa la isweydaarsan.
Annaga ugaaskayaga maa la isku de maya, ugaaskayaga maa la isku haystaa annaga? Maxaa loo soo dhigi meesha kii la isku haysto
Dee maya, ugaaskiinu ma ugaas saxa baa?
Maxaa loo soo dhigay?
ee dood laga keeno ayaa la soo dhigi.
Annaga ogaaskaygu Sakhraan ma aha.
Marka
Ogaaskaygu
Maya,
ugaaskiina ugaaskiina la isku haystaa maya, taajaarada sawka tirnaba ku cune ee meelaha qolada
Cayb ma baahni. Muudgal dee, muudgal.
Waa inaad
Oromada ka dawareysa.
Sooka sakhraana ogaaskiina xafajoy.
Taajarada taajarada mana ku cun.
Maya Maya, cayba wakaa dee eeg.
Taajarada mana ku cun.
War dee maya, ninkii imika, ninkan imika aniga iga horreeyay.
Gabadhan horta, gabadhan Sucaad hoostaan geenaya.
Sakraan maaha kayagu.
Inaad yar aamusa dee.
War hoosta.
Yar aamusa dee inaad hadalka hadalkan qaatay.
Maya, Sucaad hoostaan geenaya. Sucaad hoostaan geenaya because Sucaad caydeedii waa badatay iyo doodeedii waa badatay.
Maya, dhegeyso, ninka la dhaha wankeeyo saaxib, waa inaad cadaali noqotid. TikToka sida ninka faahiyo oo kale intood soo furatid, Isaaqna waktigiisa siiya, Ciise waktigiisa siiya, Samaroonna waktigiisa siiya noqo. Laakiin mawduuca Ciisaha marka adoo
Anigu cadaali baan cayda idin diidaya, cayda, cayda, cayda.
Dee hadalkaan soo dhigo, inaad soo dhigo, waxbaad caydaba kuma lihiin. Waxaan ku leeyahay.
Markay qolada Gadabuursi ay hadlayaan, waxa weeyaan mowduuc ay doonaan bay ka hadlayaan. Ka Ciisena waxaad ku leedahay mowduucii Gurguraha uun ka hadal, waa qalad. Imanka ninkii aniga iga horreeyey Ciisaha iyo ugaaska iyo intaba wuu caayay, ma arkaysaa? Waxa weeyaan haddana saacaddii baad ka furtay, saddex saddex daqiiqa dadka la siinayay. Markay ay dowrkayagii noqotay ayaa saacaddii ka furtay. Waxaasi maaha xaqna, maaha qaabka loo hogaamiyo maarata qolalkana maaha. Marka waxa weeyaan nin walba iyo
Waa si cabashada waan ka aqbalin, hore u soco, hore u soco.
Waaya.
Waar wankeeyow, wankeeyow.
Anaa qaadanaya hadalka. War muudka gal, war muudka gal, Big Mano.
May, cabashada waan ka aqbalay, Big Man.
Waaya.
Dhegeyso.
Big Mano, muudka
Dhegeyso, dhegeyso.
Waan fahansanay, waan fahansanay dee, taa waan fahansanay.
yara gal saaxib. Big Mano, muudka gal saaxib, hadalka anaa leh waka. Thanks, Haddaba waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Big Man, soo dhawow. Big Man, soo dhawow.
War waxa weeye horta miyahow hadalku wuxuu dhintaa.
Wuu qalqalaa, bismillah. Shan jeer baa bismillah ku celisay, shan jeer baa bismillah ku celisay.
War maya bali War dahaay, adigu mahiidkaa ku gaadhaya, maxaa moogtay inaad
Maya, waa anigii baad ila yaabtaba, shan jeer baa bismillah ku celisay markuu soo galay Big Man, waad baqdada.
Wankeeyo hiidkaa ku gaadhaya, tolka waad u hiilanaysaa adoo waxaan arkayaa un adoo moogtay tolka dhinaca saaray. War bahasha niyaw sida laguma joogayo.
Maya, ma saari, Eeg, waxay diidiiday caydaas, caysa baa diidiidaya.
Haddaad leedahay qolka iyaga hayminina, qolka ma imanana, haddii kalena si cadaalad u qabo qolka niyaw.
War maya, cadaali baan idigu qabtay, laakiinse waxay diidiiday caydaas, caysan.
haddii kalena haddii kalena war ninka abo wuxuu yidhi War ninkii war ninka Ninka abo Amiir, waa ninkaasi wuxuu meeshuu saarnaa waa la tuuray.
Soo gabagaba, hadal hadal. Hadal soo gabagaba.
Marka ha la soo qabto ninka. Waxa weeyaan meeshu de hadday wada Gadabuursi noqdaan, Ciisahana uu nin iyo laba ka joogo, waa laga fiican yahay. Soo qaba ninka kow.
Maya, waa kan waxa saaran yaan dejiyaa oo Ciisa.
Waa
Raabu iyo qolaba raabu baan
War anaa war anaa degiyo, igu soo bedel. Reerka cabashadii bay badiyeen inaad anaa
Cabashadii bay badiyeen. Big Man marka ninkiiba bismillah Ninkiiba bismillaahi buu ku waashaba markuu arkay
Xadigtahay, xadigtahay, waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay. War bal iikaadi wankeeyo, war iikaadi wankeeyo, ninka Abu Amiir soo dhow.
Allah hooda ku
War inaadan iikaadi naaballaykaa. War bal dee tanna tuur dee, adiga kuwa Ciisaa tuuriya, tuur dee tanna.
Waa gabadh
Haa.
War waa wallahi waa gabadh Ciisahayd, waa gabadh Ciisa anaa tuurida.
Fariid waka. Ma gabadh Ciisaa mise waa gabadh
Haa wallahi, waa gabadh Ciisa, waa gabadh Ciisa.
War waayahay, haddaba waayahay, Ciisihii oo dhan waa la tuuraya meesha, bal Gadabuursiga moogta ii sheeg lama tuuraya. Bismillaahi raxmaan.
Maya, caydaan diidaya dee, eeg, laakiin waxay diidan yihiin dadku, eeg, topic aan fahmin haddaba, tobigii Cabdalla Sandheere, tobigii Gadabursiga waynu ka soo baxnay. Eeg hadda, doodaa wayna fahanno weeye.
Haa, waa sax weeyaane ninkii yaraa
Doodaa waynu ka soo baxnay, laakiin dooda ka dhaxaysa maanta Buulaqareen iyo Ankar inay isku qabsadeen ugaaskii Ciise ayaan rabnaa.
eeg. Eeg.
Gabayaa meesha dhacay, gabayadana waan shidi doonaa.
Waayahay, mid in yar baan odhanaya hadalka, in yar baan odhanaya.
Siidaa marka.
Iminka markay Ciisaha tuurkooda soo gaadho ama markooda soo gaadho, mawduuc kalaad soo saaraysa ood leedahay kan ha laga hadlo. Par contre ambase bilcakis, Ciisaha lagu socday, ugaaskooda lagu socday, dagaalkii baa laga sheekeeyey. Markaan anaku noqonana intood tiraadid mawduuc kalaad nagu dul furaysaa. No, haanu ka jawaabno ninkii ugaaska Ciisaha galay ee dagaalada galay ee moogtahay caytamayey, tii ha laga jawaabo.
Waa ninkaasi anaaba tuuraye, anaa tuuraye, ka bax topiganoo
Marka dee markii hore ugaaska ka joogsaad odhan lahayd, ha caayin baad odhan lahayd, markaa hore uu hadlayay ayaa la tuuray.
Waaban tuuray, Gacantaydan ku tuuray, ninkaas uu tegay, gacantaydan ku tuuray.
Laakiin markuu dhammaysteed saacaddiina ka furtaad nagu leedahay miya? War Gadabursigu caqli badana, war caadi maaha wankeeyo, caadi maaha baashan kowdhe.
Maya, waan tuuray baan kuri.
Laakiin
Eeg, maanta dhan adiga ku dhegaysamay sida idaacadde, hadalka soo gebagabe oo topiga ka hadla sirci.
Hadalka Hadalka anuu mawduuc baan ka hadlayay oon kuu sheegayey. Dadka marka uu qofku jawaabta la siinayo, qofka mawduuc kale ha ku dul furin, taasaan kaga baxaya. Waaya, war waxaan kuu sheegayaa horta ninka la yidhaha 1KO waxa weeye nimanka la yidhahda Ciise Weyne, waxa weeye horta nimankaasi sideed dagaal bay nala galeen Gadabursiyo. Sideeddii dagaal birtay naga asleen. Meesha la yidhahda Saylac way naga qabaal bay naga soo saareen. Meesha la yidhaahdo ee ciiddii u dambeysay Geerasa, waa kuwii Boorama ka soo baxay ee yidhi waan ku soo ciidaynaa, qabaal baanu soo saarnay. Meeshan iyada ah dagaalkii ay Ciisuhu ay nala galeen, odaygii suldaankii maaragtay, ninkii xeeb jiray ee moogta, waa kuwii la jiray ina Feeragel, waa kii halkaa lagu dilay, kii ciidamada badda dabadaan xabad ka gelin. Waxa weeye buugga iyagu annakoona dagaalamin 300 oo ciyaaluu Boorama ku dhaawaca. Waxa weeye 75 qof buu ku dilay. War ragow, kibirka waa lagu kufaaya, taa ha la ogaado. Ragow, kibirka waa lagu kufaaya, taa ha la ogaado. War waxa weeyaan annaku haddaan nahay Ciise, annaku Gadabuursi derbi baan u samaynay, Baki iyo Boorama ma soo dhaafi karaan. Taasi waa taas. Arrinka kale ee marka ay noqoto Gurgure, aad marna ma ogtahay aad u soo baxaysaan, marna aad Cafar u soo baxaysaan, marna Oromo aad u soo baxaysaan. Warniyahow, waxa weeye Gadabuursiyow, waxa weeye Ciise iyo jimbaasas haddii la jimbaad soo taabacaysaan amba jimbaad soo raacaysaan, waxay taa ku tusaysaa jilicsanti inaad tihiin jilicsan dhashay oo Ciise uu meel saaray. Taasina taabaan ka leeyahay. Dhulka tiisay noqotay.
Ta Isaaqa iyo Cabdalla Sandheere wuxuu yidhi waa la dilayaa Gadabursiyo imisaa dad dishay, Ciise imisuu dad dilay, Isaaqna imisuu dad dilay, maxaa loo toogan waayey? Waxaasina waa nacnac iyo waxaan shaqaynay. Waxa weeye gabagaba iyo gunaanadka hadalkayga, anuu dad kalaa isugayo, hadalka badin maayo, si gobonimo layaan usoo dhammaynayaa. Waxaan kuu sheegayaa in adeer waddankan isaga ah